Kulankan oo socon doona 2 cisho ay hagayso dallada guud ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO, oo lagu gorfaynayo dejinta hababka casriga ah ee miisaaniyadda iyo sidii qorshayaasha dowladaha hoose ee dalka door muhiima uga qaadan lahaayeen dhallinyarada, ayaa ka furmay Hotel Dere ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanada golayaasha deegaanada ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa waxaa furitaankiisii kasoo qayb galay agaasimaha guud ee dibudejinta, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo saraakiisha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa iftiimiyey kaalinta ay dalladan dhalinyarada Somaliland ee SONYO kaga jirto dalka, kulankana ku tilmaamay mid waxweyn ka kaabi doona xildhibaanada golayaasha deegaanada, isagoona guddoomiyahani gobolka Togdheer Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji uu soo jeediyey in aqoonta ay halkan ka faa'iidaystaan xildhibaanadu uga faa'iideeyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Inaad isku gubaabisaan, in aada la timaadaan sidii horeba halkan looga sheegayey, inaad faa'iido badan idinkoo xambaarsan aad dib ugula soo noqotaan degmooyinkii, kuwa halkan joogay iyo kuwa ka yimid degmooyinka kaleba. Intaa kabacdina aad ugu camal fashaan bulshadii soo dooratay ee idinka sugaysa shaqo waafiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Maxamed Bikol ayaa isaguna sheegay dalladan dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay tahay mid mar kasta ka shaqaysta isku xidhka iyo horumarka dhalinyarada Somaliland, isagoona u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan kulamada caynkan oo kalea. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa tibaaxay in kulankani kobcinta aqoonta xildhibaanadu yahay mid loo baahnaa xilli hore, islamarkaana hababkan casriga ah ee dejinta miisaaniyaddu ay u baahan tahay khibrad. Madaxa mashaariicda ee dalladda heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO Cadnaan Cabdi Xasan ayaa ka warbixiyey hamiga iyo hiigsiga dalladan dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waana mid u taagan buu yidhi horumarka dhalinyarada Somaliland. Madaxa mashaariicdu waxa uu sheegay in kulankani uu ku saabsan yahay in kor loo sii qaado tayada aqooneed ee xildhibaanada golayaasha deegaanka.
Tababaro qorshayntii iyo miisaaniyad samayntii iyo sidii ajendayaasha golayaasha deegaanka ee dalka ay arrimaha dhalinyarada ay qorshahooga ay uga qaybgelin lahaayeen.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.